Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Haweenku haddii ay meherkii qayb ka mida idin siiyaan oo iyagoo raalli arrintaa ka ah ay idinku soo wareejiyaan, xoolo xalaal idin ah ee weeye, qaata oo cuna. Saa darteed in badanoo culimmada ka mid waxay soo naqliyeen al-ijmaac, gabadhu haddii ay meherkeeda iyadoo raalli ah ay ninkeeda u cafido ama ay u hibayso ama ay ku sadaqaysato, intuba inuu yahay shay mulkigeeda ka wareegaya, dibna aan ugu soo noqonayn, una bannaanayn gabadhu inay dib ugu noqoto. Fuqahaduna waxay yidhahdaan: assaaqidu laa yacuud, wixii qofka dimadiisa ka dhacay dib uguma soo noqdo. Dayn bay ku lahayd, dayntiina waa dhacday. Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay gabadha hadduu ninku isagu codsaday oo yidhi: gabadh yahay, meherkii waa igu culus yahaye, meherka iga daa, waxay u badan tahay gabadhu inay istidhaahda ninka haddaa warkaa ka diidid wuu ku furayaa ama dhib buu kuu geysanayaa. Saa darteed hadday baqdintaas gabadhii meherka ku bixiso, waxba kama jiraan, bixintaa way ka noqon kartaa. Laakiin qowlka hore oo itifaaqa ah kaa ayaa asala. Haddaan wax haba yaraatee ninku daqdiga gabadha uusan ku samayn oo cadaadis iyo cidhiidhi isaga xaggiisa ka yimid aysan jirin iyo qasab, ee waxa iyadoo cafido iyadoo khiyaar leh, gabadhaa meherkaa waa tegay, mana ku noqon karto. Gabdhuhuna arrintaa ha ka digtoonaadaan, intay gacantooda wax ugu jirto xoolahooda iyo hantidooda ha ka fiirsadaan. Wabilahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.